Yidhi waxay ka yimaadeen xagga Somaliland oo Warsangeliya oo soo goostay oo aan ku arkay Facebook maal xaqiiqa yaa.
Waa Cumarkii weeye. Waa Cumarkii weeye, haa.
Ha, oo inoo yimi, Ilaahay uu soo hadeeyey, maasha Allah.
Haa. Haa, damala waxaa jooga daba ciidan saldhig agaas damala xagarro joogaan hadda damala xagarro.
Dadku waaba isaga imanayaaba, dhib la'aan baa lagu soo gelayaa meeshaan.
Absolutely.
Walaali, horta dagaalku markuu dhamaaday dadku maxay meesha usoo gelayaan oo usoo goosanayaan, haniyey?
Dadku soo boosas muhiima meeshii kama qaadan oo Warsangeligii meeshii maad aragnay xagga kale dadka ugu farariyey dowladay leeyihiin bay samaysteen. Maxaa meel kale marti kaga dhigaya inaade dadku waxay leeyihiin bay ribeeri.
Waxa weeye Lascani caawa kusoo Ya.
Xilli may soo degeen? Maanta. Maanta.
Ya.
Ma
Dhahar bay galeen baa layidhi, Dhahar, magaalada Dhahar, Dhahar bay galeen.
Haa.
Ninkan midda kale Jamaali waa ninka dhanoo dhisay cusbitaalka Dhahareed, ninka dhisay weeye. Waxa weeye xitaa sanadka waxaa lagu baxsaday Dubaysku, waxay ku baxsadeen, soo ma ogid, dagaalkii Dhahareed. Nimankan cusbitaal weyn bay dhisteen ay leeyihiin, soo ma ogid walaal? Jamaal baa dhisay cusbitaalka, wuxuuba dhisay if
Xagay ka dhisteen? Xagay ka dhisteen?
Dhahar dee, Dhahar cusbitaalka weyn Jamaal Xasan baa dhisay.
Horta dhahartu Ma xagga Ceerigaabay xigtaa marka?
Ha, adigu hadda adigu miyaa maqashay qof Dhahar jooga baa la qaaday oo dhaawac ahaan loo qaaday? Weligaa maqli maysid.
Ma dhinacan.
Waxa weeye laakiin dadka Baran iyo Ceel Bihiyo dadka waxa loogu dadka Baran iyo Ceel Bihiyo dadka waxa loogu laayaa ma
Xagga Ceerigaabay caasimadda xigta, dhakhtarradii xogtoona kama dhisaan. Maxaa khaldan? Kumaba ballaaran.
Wallahi bay cusbitaalkana bay Jamaal baa dhisay, fiiri.
Fiqiga dheer dhakhtar weyn laga dhisay.
Taa khaatumadii horaa dhistay, waa runtii Naley Axmed kaa dhistay, waa looga dhakhtar weyn isagu yaa shaqay. War horta wadadii laamiga xaguu marayaa jiiro hadeer? Xudun ma dhaafayna?
Waddadii aan ku carari lahayn soo maaha?
Haa.
Keeg waa samaysanay wallahi, waa ordina mar dhow, badda cas, badda madow, badda hiirka.
Maya.
Wataa.
Talo in imise kilomitir baa loo soconayaa markay maxay ti laami saafi ay noqoto, matala hadii loo socdo kale gaadhiga?
Saddex Saddex, adiga 200 Waa adiga 200, 180 way gaadhaysaa adiga.
Saddex saacadood.
Badda madow, badda hiirka tuur.
Olo meesha laami la'aan baa waalisay.
De hadda waxaasoo dhan waa lasoo wada degayaa moogta marka laami la saaro waalan ka xiran cagaf cagaftii Cirgaab lagu dubin lahaana waa tan. Badda cas, badda madow, badda hiirka tuurta waa tan. Kii kaarayaasha lagu qaadayna waa cagaf cagaftii kusoo qaadna.
Waa taasaa. Halla niyo dowladnimadu fiicana balka alaabtaas soo degay.
Cumar Maxamuudku waagii Puntland la dhisayey waxay ka fikiri jireen waddadii ay sacadka uga carar lahaayeen. Hadda ma garata hadda markaa tii oo kale ay noqotay, annaguna waddadii aanu kusoo carar lahayn baa samaysanay waddadaa ka carar lahayn.
Tii kalena hadeeraa la bilaabayaa iyaduna maxay tahay hawdkiiyo sool isku xidhasay buu hodliye.
Naaliqoyane ku yara socda, wax yar ku yara socda, naaliqoyane ku dhiqaysta wax yar, billah caleyk.
Laaliin qoyana waa laaliin qoyana maxaya? Laaliin qoyana waa ayo? War dadkana Naaley Axmed baan noqon Naaley Axmed waa
Bal ku yara sii daaya.
Alla may may may.
laandheerayaasha Dhulbaantee, maxaa khaldan?
Alla saaxiibtay baa ahay, kadaa kadaa.
Hani, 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 naaleeyaha lagu cadcayadeyn jiray, naale i hurdaaye, naale i
Unoo dad dhiiqaystayaal mid
Aadan anigu Anigu GS baan lahay, laakiin wallahi naalayaha kama kaftama dee.
qoyay.
Anigu midda kale waanu qiraa waxaa
Maasha
in adeer nood wax yar wax yar ma
yihiin.
Maasha Allah.
ku socotaan.
Jamaal adeerkii waa soo galay. Jamaal weydii macali, waa kan wiilku adeerka u ah.
Hani. Hani, hani, maasha Allah, GS baa tahay. Wallaahi gabadhaas inay gabar reer Nugaaleeda tahay waa gartay, lahjadeedaan ka gartay.
Warniyow horta horta ninka Jamaal ah ilma adeerayaalow ha dooranina waay dheh in adeerow ninkan reerku ka dhashtay reer Yuusuf maaha, geesoodadii maaha, qolyihii ugaadhyahanka maaha, ugaadhyahankii kale ee iyo reer Yuusuf maaha.
Because
Ninkan waa reer yaroo kurtina. Marka ilma adeerayaalow waxaan idinka codsanayaa reer ciidamo karaya oo gaadhiga buuxi karaya dagaalaa la gelaya waa loo baahan yahay.
Waraa jirow, waraa jirow, Waraa jirow, may maqashaa?
Ah.
Jiro wa
ah
Waraa jiir, may maqashaa?
Dhegeys.
May maqashaa? War bal u kaadi Inaad inaad wax yar u kaadi Inaad wax yar u kaadi ninkaan aan u jawaabaya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Wax daqiiqad. May wax yar baan rabaa inaan idiin sharaxo, idiin sheego.
War laangaabkaanaan u sheegayaa, bal aamus in adeer wax yar seentuu kaga yaallaa Dhulbahanta.
Waa Maya. Daqiiqad inaad anaa kaa soo horreeyey meesha joogay, ma hadlinay, gabdhaha iska dhegaysanay. Waxaan ku keenay hadalka hadda uu leeyahay ha dooranina ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Jamaal. Anigu waxaaban maqlayba wax waxaas ka duwan. Jamaal maba waxa weeye wuxuu ugu shubayaa ninka la yidhaahdo meesha madaxweynenimo kamaba rabaa la yidhi, mushaxriimo uma soconaa la yidhi barabiyo. Haa, ninkan Cabdirisaaq baa sheekada soo geliyey. Wixii wuxuu arkay inaan la dooranayn.
Wuxuu yidhi niman yahow, ani yahow, aniga iigu shub marka lagu doorto, ma garat? Meesha Cabdirasaaq baa musharaxa koowaad, waa isaga, ninkana ugu shubayaa baa la yidhi. Warkaasaan maqlay.
In adeer marka ka baxe, Jiro, may maqashaa?
Ay mucaaradkii ma garan.
Ah.
Jiro, waa ku salaamay horta.
Mucaaradkii baa markay is waayeen. Ku soco.
Jiro, waa ku salaamay. Jiro, waa ku salaamay.
Ah, waa ka
Horta niyow, horta laangaab adiga ah markii hadda loo kaco Dhulbahante ama Warsangeli loo kala kaco, ninkan waa nin Yuusuf Haaruuna niyow, waa saldanada Dhahar buu ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa Xasan oo aabbihiisa waa ninkii yidhi Siyaad Barre markuu Boosaaso shir ku qabtay oo yidhi, adigu madaxweyne dhacayaa tahay, laakiin anigu madaxweyne aan weligay dhacaynin baan ahay. Markaasuu yidhi, maxaa saa ii leedahay? Dee adigu wuxuu yidhi Soomaali baa ku dooratay, laakiin anigu dadkaygaa i doortay, intaan ka dhimanayana madaxweynaan ahaanaya. Horta waa ninkii yidhi, aabbihiisuu ahaa. Horta inaadeer marka ninkaani cid ka laandheeraysan male.
Aabbihii baa yidhi maahe, adiga gaadhi ma buuxin kartaa walaal?
Wargaariga aad sheegaysa maxay tahay niyow? Dubays laba u qaybsamaa, Yuusuf Haaruun iyo nimankan reer Geysood waayaba. Haaruun iyo waxa waaye iyo muxuu ahaa iyo nimankan muxuu ahaa reer Geysood ay ka soo jeedaan. Jifida ugu badan baan nahay, jifida suldaannimada haysatana waa annaga niyow.
In adeerow macaanow, ma buuxin kartaan.
Marka waa iska hadlaysaa hore adeer, dadka kala baro.
Aniga waa habeenadan oo dhan waa idi baadhayay nin aayarow, run baa fiican in adeer macaan.
War War hadda reer Cali Muuse fiiri, sug sug, reer Cali Muuse waa jifido, waa jifi hoose oo aa kasii degto.
Dagaalaa la gelayaa. Aayarow, dagaalaa la gelayaa, Xataa firdhiye ma buuxtaa, firdhiye ma buuxin, wallahi billahi.
Inaad Dubays kala baran niyahow, dubays kala baro. Ninkan waa Yuusuf Haaruun.
In adeer cagaf cagaf baa la rarayaa.
Reer Cali Muuse waa jifida hoose.
Oo ka waayay ilaa iyo imsa technica haysataan?
War eedadaa iyo teknikada hoose ma annaga ma caloosheenaan kuu sheegaynaa? Annagu maxaan haysana? Maxaa kaa galay? Adigaa arki doona.
Ma ku xisaabiyaa intaa technica haysataan?
Maxaan dadka iskaga celinaa? Maya, maxaan dadka iskaga celinaa niyahow? Mafaataxaan ku joognaa, waad og tahay inaadeer aniga horta horta fiiri horta Maya.
In adeero maad naga daysaan, in adeero maad naga daysaan, in adeero maad naga daysaan.
Maya, ilaahay haddii laga baqaayo waxa waaye waxa waaye
Dagaal baa la gelayaa, nin loo soo gurmanaya loo baahan yahay, in adeero loo soo gurmanaya loo baahan yahay, in adeero maad naga daysaan.
Sug sug, inaadeer horta kuu
Maya, ilaahay horta haddii laga baqaayo
Majarteekiina ima maayaane, imakiina ima maayaane, imakiina ima maayaane, Ima
War wax yar. War wax yar. War wax yar. Wax yar, wax yar horta inaadeer, wax yar. Garaad Jaamaca afkiis ku lahaa, aniga saraakiishii ugu horreysana Nairobi baan kula kulmay. Wuxuu yidhi annagoo 23-kii xabadda ee intaa nagu socoto ayaan ciidankii ka soo tegey buu yidhi. Meel baan waxaan ka doontay buu yidhi sigaar. Sigaarkii intaan ku maqnaayaa ciidankii oo yaacaya.
Dee gaashaanbuur baa
Wargaashaanbuur ma ahaane, dubays bay ahaayeen. Ina adeer ma i dhegaysata nin ummado annagaa soo dirnay ragga $34,000 aan bixinay waryaha, annagoo lix nina waryaha annagaa jaamaco ka Maraykan ka soo dirnay niyahow. Waa taariikh qoran, haddaan kula hadalsiin karaa. Wuxuu joogaa Minnesota joogaa.
Jaamaco isagu ma dubays baa yarow, ma dubays baa jaamaco?
Haa, marka in adeer Ninkii hor fiiri, ninkii ugu horreeyey ugu qayliyaan ahaa aniga oo Dhahar la hadlay oo muxuu ahaa Maanasoora la hadlay oo aana idhi warnimo yahow, arrintan ma fiirsan karnee, reerkan gurmudkii ugu horreeya aan u dirno.
Ah, reer Yuusuf.
Markaasaa la yidhi dhaqaalaa loo baahan yahay. Annagoo 12 nina waxaan isku qornay laba kun oo dollar.
Walaalow, aniga Jamaal aniga Jamaal waa isnaagnahay, waayo sawirkiisa keligay baa wata, Warsageli ma wato.
Horta Horta balukaadi maya, ninkaanaan uga dhacayaa hadalkee. Marka ina adeer waa tuu lahaa Garaad Jaamac markaan annagu Isaaqa isku rafaadnay oo aan labadeena aan isku garab dhacnay, afartii baabuuroo dubaysa markay imaatay iyagaa feeraha ka haraan. Gaashaanbuur goormay timi? Hartida kale goormuu imaaday?
GBda Zone Toure.
Inaan ku dhiirranay.
Laakiin reerkan Cumar waxay u muuqan waayeen markii ugu horreysay Somaliland bay iskagala jiifin, bay iskagala jiifin, bay iskagala jiifin, bay iskagala jiifin bayba la jireen.
Ay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Horta Jijeer Cabdi, horta mid baa kuu sheegaya, horta mid aan kuu sheegaya waxa weeye, aniga Ogaslaba mooye ma wax sawirkeeda wadataba aragtan reer Makhira Jamaal. Ilaahay
Niyow, dee waa waxa la yaabanahay dee.
Aniga iyo reerka la dhaho Ogaslaba iyo reer Cali Muuse waa isleeyihiin walaa, ma garan.
Muuse ma dubays buu leeyahay macnaha baceeda.
Cabdifatax Mudgalo.
War waa jifi hoose inaadeer dirow, ma imaqashaa?
Haa.
Reer Cali Muuse waa jifi hoose. Ninkan fiiri, Cali Muuse waa jifi hoose. Ninkan fiiri, bahwadaagtaa la yidhaahdaa waa sideed jifo weeyaan ku idhi. Yuusuf Haaruun buu ka soo jeedaa ninkan niyahow. Saldaanana ina Cartan uu ku fadhiyayaa leh, aabbihiisaa ka kacay markuu Dhahar dhintay niyahow.
Amba baha wadaag waa ahay walaal, ayaan baha wadaaga.
Hadda waa ku ogahay Ogoslabo inaa laandheero tahay, ku ogahay. Ninkaan kurtunka aan wax fahansiinaya oo kule aniga laandheeraan
Dee anigu kurtun, aniga kurtun ma ihi ikaadi, aniga hubkaygaan ku tusaniyo. Laa ilaaha ila Allah.
Niyow hub War hubka maxaad ku qabanaysaa? Hubka Cergaabo maad ku maxaad ku qabanaysaa? Hubka Cergaabo maad ku qabatid niyahow? Hubka dhagax baa lagaaga qaadanayaa.
Waaba kuwan celigaabaan ku gelaya
In adeero nacnacda naga daayo bootada. Aniga bootada naga daayo nacnacda.
ikaadinayow Ikaadinayow, ikaadinayow, ikaadinayow.
Niyow bootada in nacnacda naga daa. Hubka maxaad ku qabanaysaa?
Araayaro wallahi billahi tallahi baa la iska yeelay wallahi.
Marya culus baa tahay, waad cararaysaa isla markiiba, baasha uma adkaysan kartid.
Ikaadinayow, aan ku tusanay Allah
Yaa ninkaan faankiisa aan la yaabanahay faankiisa. War in adeer wax war annagu niyow dubays fiiri fiiri, annagu dubays baana la yidhaahdaa ama Maxamuud Harte.
wallahi billahi sheekada.
Bahasha niyahow kama cararna niyahow, bahasha waa lisnaa niyahow.
Ikaadinayow, ayaro ayaro listaan looma baahne, maba hubaysnid be.
War in adeer maxaa taraysaa hubka aad ku difaaci weysay Cergaabo aad ka soo carartay? Aniga maad iigu sheekay oo nin reer Hagara ma tiid oo nin Caligeri ah ma tiid. War niyow laandheerinimada qalbiga waay soo moogid afka ma ahay.
Ayaro Shiraaqin Allah.
Hadda maxaad ku qabanaysaa? Maxaad ku qabanaysaa? Waa dibida lodeyda ku jirto hadda Kismaayo daaqaysa, iyaga waa isku mid.
Dee doorashadaas u yeedhay.
Maxaad ku qabanaysaa in adeer doorashaan sugaaya intaasaad la eg tahay Cergaabaad qaban weyso afar baabuur ay taalo. In adeero nacnacda naga daaniyo Nacnac baad haysaa.
Dee jifaan nahay inaad jifaan nahay.
War in adeer anaa ku horkacaya meel walbana anaa gelaya niyaho annaga iyo nimankan
Waryaha ninkan
Maahe Odaygii Cali Daacuun habeen iyo maalin meeg buu noo haysan.
buuhood.
Cali Daacuun horta xagga horta nagala qaaday.
War maye, wuxuu ku kacsan yahay abwaanka
Ma haddu meeg haystaa?
Maya ilaahay baan ku dhaartay afar iyo labaatanka saac Facebookiin buu fadhiyaa odaygu, wuxuu ku leeyahay hebla geli mayno walay ka tahay.
abwaankuu ku kacsan yahay abwaankii baa hal kursi siiyey. Maya.
Waabaya war odayga maxaa ka khaldan?
War maya Ninkaasi abwaankii baa kursi ka dhacay niyahow.
Waryaa odayga kiniinuu qaataa baa la yidhi wallaaha
War may maqlaysaa?
kiniinaa u socda.
May maqlaysaa?
Maxaa ka jira? Yarow ku soco.
In adeer may maqashaa? In adeer waxa weeye odaga kursigii baa laga dhacay. Marka waxa weeye dee inuu qayliyana xaq buu u leeyahay. Marka waxa weeye waxaas waa iska caadi, dhib ma laha. Annagaba waxaan arkaynay kuwa dhulbahantoona le Warsangeli waa soddon iyo kow.
Aakhiruu naga xidhay wallaahi, aakhiruu naga xidhay, ku soco.
War idinka waa aakhiraad naga xirteen kuwa dhahayo dhulbahanto Cergaabo laga bahashi Laascanood oo laga duubaayo soomaada arkin oo le Warsangeli waa 31 bay naga fiijiya, waxbana tari maayaan. Kuwa 24 saac baa waxaa la isu marayaa midiyoga, waxaa dhib male, ma garata.
Kii wallaahi Shariif Ceryaama waxaa dhurayay Yarka baa
Maya. Maya, Shariif Ceryaami waa iska dhiiqa, maya, waa iska foorja ninkaase. Odayaal baan arkaya wallaahi, odayaal intaan kuu soo saari karaa hadda oo hadlaaya.
War dee annagu waa waalanahay inaadan idinku dad waala baa tihiin.
Ah, de waa de waalidaan ila qaadanay waalida maalintaan Laascanood soo galnaa dharka tuurnaa annaga.
Dee inaadan annagu laa ilaaha ila Allah.
Waalida.
Laf baa ku kacda reerkan.
Yarow Shariif war Shariif Ceryaama mar buu ka yarbooda wuu xanuunsanaya, nin wax laga qora maaha wallaahi.
Marmar ba iska waashta.
Maya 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 maya, waa Shariif Curyaama ma ahaniyo ninkaa si fiican buuba u hadlay ninkaa ma ahaniyo abwaanka unbuu ku dhiiqaystay ninkaa waxa maaragtay khalada ma sheegin.
Abwaanka wixii ku dhiiqaysta Warsangeligu jecel yihiin dee.
Maya dee.
Warsangeli dhulbaanta lababa hadle uu iska keeni lahaa yaa idinla hadlay hadda.
Maya maya Wallaahi abwaanka waa taageersanahay aniga, laakiin abwaanka inuu madaxweyne noqdaan rabaa inuu firdhiyo.
Idinku kaftanka ma taqaanaan, inta waa idinka cararanahay.
War maye, war maye, wallaahi War wallaahi hilibka geelaa cunteen oo kalluunka intaan idinka siinayna hadda lamaba hadalnaba.
Hadalkaan ku diiqaysan.
Dadka Warsangeliga waxaa la yidhahdaa dhulbaantaha la kaftamina, waayo waa hilibgeel bay ka dhergeynoo maskaxdooda everten bay waalan karaan, ma garatay, oo ay ku dili karaan. Marka intaan kalluunka idinka barayno waxa weeye waxa cid ila kaftamaysa male.
Ninkan waa reer Kismaayodan u malaynaya. Yaa.